Haysta. Maxaa yeelay waxaa la dhahay 72 saacadood haddii aan sii weyso $11,000 qoorta ayaa kaa jareen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelka Zaki Honest Official, mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Haddaa cusub tahay, furarka mareyka oo subscribe saar, kamid noqonaan qof ay nagu xiran 100,000 u soconaa. Sidoo kale muuqaalkan ku qabo like-ta, maxaa like waxay naga saacidaysaa muuqaalka uu gaaro Soomaali weyn, Raas Kaambooni ilaa Raas Caseed, waqooyi, bari, koonfur. Marka naga saacidee in aad muuqaalka like saarto. Laga yaabo inaad isweydiisiin waa maxay kabahan halkan suran, maxaa waay kaba halkan la suraayo? Ha degdegin, kabahan waa kaba hadiid lagugu soo dhiibay oo qof aad iyo aad iskugu wanaagsannahay oo ku nool Yurub oo iisoo dhiibay. Weligaa maarata kabo boosti lasoo dhigayo, kabo boosta lasoo dhigayo weligaa maaragtay? Anigana waxaa dhahay maadaama kabahan dee diyaarad ee soo mareen ma gashanayo, ha stuudiyaas kaga camirana, halkaasa iska surina. Maalintii kabalaan igu dhacdo, ya maalintii kabalaan igu dhacdo iska gashana hadhee, halkaan iska surto. Marka hala yaabina markaa arko kabaha in boosti lasoo dhigo, mobile liisoo wada xilligaas ayaa liisoo raaciyey, micnaha oo iPhone 12 ah ayaa liisoo raaciyey. Marka aniguna waxaa dhahay ma gashanaya dhaha, uma qalmaan, uma qalmaan, diyaaraday raaceenbo, ha diyaaraday raaceen, kabaha diyaarada lagu soo qaaday. Waayahay, kaftanka haddii aan kasoo tagno, muuqaalkeena hadda u guda galno. Waxaan Facebook ku arkay boosti aada iyo aada igaaga ilmeysiiyey oo aan aada iyo aada ugu murugooday. Haddaba boostigaas oo ah wiil Soomaaliyeed oo magafa ku haysto wadanka Libiya. Kaaga sii daran, wiilka wuxuu u dhexeeyaa nolol iyo geeri. Sawirkiisa halkaan ka aragtiin koley, waxa uu u dhexeeyaa wiilka nolol iyo geeri. Horta qof kasta markay tiisa ay dhammaato unbuu dhimana ugu horeenba. Horta waa nugu dembi inaan dhahno nolol geeri u dhexeeya, balse ayadoo oo taas jirto ayaa arrin kale jirto oo ah haddii lagu sheego xilliga aad dhimanaysidna waa dhib kaleeto. Haddaba wiilkani aada halkan ka aragtaan waxaa lagu haystaa wadanka Libiya, magafa ayaa haysto. Waxa uuna ku hanjabay in uu qoorta ka jari doono haddii uusan dhiibin lacag gaarayso $11,000. Waxaa loo qabtay micnaha waqti cayimana loo qabtay oo ah 72 saacadood. 72 saacadood, 3 maalin waaye meelahaas, 3 maalin, ha 3 maalin waaye. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Ayuub Ismaaciil, Ayuub Ismaaciil Maxamed ayaa lagu magacaabaa. Waxa uu ku silixsan yahay xabsi ku yaala wadanka Libiya oo ay haystaan magafe. Facebooka ku arkay dad badanaa meeshon iga soo dhahay goobta lasoo dhigay cunigan oo ah afar goobooda meeshon laga soo dhahay. Halkaanaa furay, waan fiiriyey, dhabtii waan ka murugooday. Kadib waxaan go-aansaday, inkastoo aniga keliga aan wax ka qaban karin, waxaa go-aansaday in aan ka hadlo oo aan YouTube-ka soo dhigo, because dadkan Soomaaliyeed markii ay daawadaan, dadkan dhan markay daawadaan, waxaa waaye qaarkooda u gurmanaya. Dadka dhan isku mid maaqa, dad qalbi wanaagsanaa ku jiro. Nambarka cunuga waa kan halkan ku qoran, fadlan kala xiriir ayaa la dhahay hooyadii dhashay oo la dhaho hooyo Farxiyo Xuseen. Nambarkan waa kan, nambarkan waa nambar Soomaaliya. Halkaan kusoo qori doonaa, videoga dhextaalkiisa kusoo qori doonaa si aad nambarka u qoratiin. Haddaba wiilkani 48-ka saac lasoo dhaafay isaga ayaa baraha bulshada haystay. Maxaa yeelay waxaa la dhahay 72 saacadood haddii aan sii weyso $11,000 qoorta ayaa kaa jaraynaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa dareemi lahayd haddii lagu dhihi lahay, tusaale, maanta waa maalin Talaado ah, sax? Waa maalin Talaado ah, 4 May ayay ku beegan tahay, bisha May 4 ayay ku beegan tahay. Haddii lagu dhihi lahay ka waran marka Khamiista waa dhimanaysaa, ama Jimcaha, Jimcaha oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6da May waa dhimanaya haddii lagu dhihi lahay, maxaa dareemi lahayd? Walwal iyo naxdinaa dareemi lahayd. Qofkan waa sidaas oo kale. Waxaa la dhahay haddii aad lacagta dhiibi weysid 72 saacadood lagu qabanaa. 72 saacadood 3 maalin waaye, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimcaha, Jimcaha, Jimcaha qoorta lagaa jaraa. Hay, maxaa dareemi lahayd markaa? Wallaahi bilaahi qof walba wax buu dareemi lahaa, isku dareem maaha dadka. Laakiin adduunka waxaa ugu xun geeridaada hal lagu ogeysiiyo. War haddii la yidhaha xataa 1 milyan oo sano lagu dara, 1 milyan oo sano kadib waa dhimanaya, kadib waa dhimanaya, waa ogaada maahan, ma aqbali lahayn. Laakiin haddii lagu dhaho iska noolow, waqtiga dhimis lagu sheegayo, deerta beri ha noqoto, taas ayaa ka sharaf badan inta lagu dhihi lahay 1 milyan oo sana kugu daraa, 1 milyan kadib waa dhimanay. Maalinta 1 milyan oo sana saa u dhamaato waa dhimanay, nolol farxad kuma noolaanaysa. Laakiin marka geeridaada aadan ogeyn oo aadan ogeyn xilligaa dhimanaysid oo aad iska socotid, taa ayaa ka sharaf badan marka geerida lagu sheego. Si kastaba ahaatee, cunugan Soomaaliya ayuu ka tahriibay, Soomaaliya uu ka baxay, kadibna Libiya ku heleen, Suudaan oo ka gudbay, meelo badan oo ka gudbay oo uu ku guuleystay. Waa ujeediin daruufta ka muuqata cunugan shalay iyo maanta isku mid miya? Shalay iyo maanta isku mid miya? Waa ujeediin shalay hooyadiis oo la joogay, maantana waa ujeedin siduu u yaal magafa haysto. Waa sawir hadlaayo waay, waa sawir hadlaayo. Walaahi cunugan ma garanayo qofkuu yahay, Soomaalinima ku caawinaya, qofkuu yahay ma garanayo. Markaa boostigan arkaa ka xumaaday oo halkaasi xanuuntay maahane, qabiilna kuma ammaanayo oo qabiilna uma gurmanayo, mana garanayo qofkuu yahay. Walaahi inaanan garanayn, walaalnimo iyo waxaa ugu gurmanaya keliya qadiyad Soomaalinimo. Marka Soomaaliya ka tagaa laleeyahay, halkaas Libiya lagu qabsaday. Markaas horta 21 lagu jiraa. Qofkii ku dhiiranayo in aad tahriibto, ka digtoonow. Kan laga yaabaa cunuga inuu mar hore ahay, in like adiga 5 bilood, 5 bil camal inuu ahay waa laga yaabaa, because sawirkaa turjumayo, sawirkaa laga dareemi karaa. Labada sawir same maaha. Marka waxaa la isdhihi karaa cunugan maba ahaba hadda, yacni 20 laga yaabaa inuu yahay. Ha, cunugan horto shabaqa wuuba galaba kasoo tag. Kuwa hadda ku dhiiranaya inay tahriibaan, war waxaa dhihi lahay aqliyeysta. Tahriib xilli oo fiicnaayo waa jirta oo 80% la guuleysan jiray. Hadda laakiin 100% qof guuleysta lama arko. Amba ku qanac, amba ha ku qancin, amba ku farax, amba ha ku farxin. Aan runta kuu sheegaa, inta badan dadka runta iskuma sheegaan, way ka gambadaan runta, laakiin aniga runta ayaa wejiga kaa saaraya. Ha tahriibin. Haddaa rabtid inaad tahriibtid, hooyada iyo aabbaha iyo ummadda Soomaaliyeed intay qalbi wanaagsan unbaa rabtaa inaad xanuujisid maahane. 21 iyo tahriib ah waa kaafi kaleer. Waa adigoo dabaq inta kore, dabaq dheer iska soo tuur oo isdilay. Ha, Yurub way aqliyeysteen, xuduudooda waa ay xirteen. Iska dhaaf Maraykan, tahriib mu lagu geli karee, laakiin xilli uu tahriib wacnaay waa ay jirtay oo lagu guuleysan jiray, oo haddii ay baxdo 100 qof, laba qof le ka dhima jirta, 98 kaleeto waa ay guuleysan jireen. Laakiin hadda haddii ay baxdo shan qof, shantaba ma guuleysato. Ha, ma guuleysato. Waa la aqliyeystay. Yurub xuduudeeda xiratay, Turkiga xuduudiisu xirtay, Libiya bis waay hadda meesha ay ka taaganta tahriibka. Marka haddii aad ku dhiiranaysid this time, xilligan iyo tahriib, an waxaa ku dhilahay ka joog, ka istaagsaa ku dhilahay. Amba sida cunugan kaleeto unbaa lagu gurmanaa. $11,000 intee ku taalaa? 11,000 oo yaa dhiibi karo? Yaa dhiibi karo? Qofne. Laakiin haddii ummadda u aruuriso waa sax, laakiin maalin walbo ma qofa lacag loo aruurina? Imise qof ayaa halkan ka naadiyey oo inta halkan soo fadhiistay aan dheh haloo gurmado oo madaxeyga wax ku heleen? Ka waran marka maalin walba haddaan soo fadhiisto oo dhaho qofka haloo gurmado, loo gurmado, qof kale sii keen, haddana haloo gurmado, loo gurmado. Dadka micnaha dadka qani maaha, dadka lacag ma haystaan. Marka naftaadana haligin, dadkana ha murjinin, waalidka kulalna ha murjinin, ha tahriibin. Ha tahriibin. Maanta haddii Soomaaliya runta laisku sheego, Soomaaliya la fiiriyo, ma jirto duruuf Soomaaliya looga tago maanta oo duruuf tan ka xun maa jirto. Cunugan fiiri siduu u yaal wejigiisa shalay maanta. Shalay markuu Soomaaliya jooga waay, maantana waa Libiya xabsi ku yaalo ku jira. Haye, caawa duruuftaa ka carartay. Haddaa duruuf gashabe, duruuftaa ka carartay. Soomaaliya saan waaye, waa ka carara. Duruuftaas aaway? Tanaa ka daran. Ha, tanaa ka daran. Marka walaalayaal, ha tahriibina. Cunugan miskiinka ah magaciisa waa Ayuub Ismaaciil Maxamed. Nambarkiisana halkaan kusoo qori doonaa. Hala caawiyo, please caawiya, nambarkaas kala xiriira. Waxaa waaye in laisku gurmado, islaamnimada waaye, walaalnimada waaye, because maanta haddii aadan qof u gurman, tomorrow adiga dhibaa ku qabsan kara. Laakiin maanta tusaale sheeko yaraa jirto. Tuulo ayaa waxaa ku noolaayeen shan ninaa ku noolaayeen. Shanta nin marka magaalada waa ay ka fogaayeen, meel tuulo ay joogin. Adiga sanadkii laba jeer ay magaalada imaan jireen. Markii magaalada imaadaan waxay qaadan jireen waxay cuni lahaayeen sanadkaas, maadaama tuulada aysan kasoo tegin, halkaas ay ku noolaayeen shanta nin. Marka waxaa dhacday mid kamid a in wixii uu soo qaatay ay ka dhamaadeen, iyo ayada oo la gaaray xilligii lagu talagalay inay go-aan ayay ka dhamaadeen. Caanihii iyo buskudkii iyo cuntadii uu soo qaatay, lacagtii ayaa ka go-een. Meeqaa soo hartay? Shan mahayno. Afarta kaleeto ayaa mid kamid ah wuxuu warniyo ninkaan u gurmano, wax u aruurino oo dheh. Mid baa diida, mid baa wuxuu war naga tagniyo, muxuu iskugu soo yareynaya doqonka. Okay, kuwii kale iska aruuriyay.
Labadii soo harta iska aruuriyeen, waxay u qaarqaaraameen, kana caano usoo shubay, kana caano badan usoo shubay, lacag yar iyo buskudkii ay wateen u aruuriyeen, waa ay siiyeen. Waxaa dhacday sanadkii xiga in kii dhahayay ani wax kuma darsanaya qaaraanka la aruurinayo, waxaa isagana ku dhacday in ay ka dhammaato saantii uu watay. Markaas wuxuu war ii gurmada, war ii gurmada. Ayagana ma aysan ku daysan ee waxay dhaheen waa ku siinaynaa waxaad cunto, laakiin weligaa ka digtoonow alaabtan ha gacanta xiran, macnaha bakhaylnimada ka digtoonow. Marka cunugaa maanta wuxuu kaaga baahan yahay garab. Haddii aadan u gurmanin, tomorrow laga yaabaa cunugaaga hooyo inuu tahriibo. Aabba adi haddaad daawanaysid, laga yaabaa gabadhaada inay tahriibto. Ha, marka halisu gurmado. Haddii laisu gurmado, adigna berito cunugan familkiisa ku caawinayo. Wallahi ma garanayo familkooda, wallahi inaan ka siin. Ha, ma kasaay. Soomaalida inta badan markay dadka naadinayaan, inta badan qabiil iyo aqoonsi ku naadiyaan, laakiin cunugan islaamnimo ayaan ku naadinaya. Wallahi inaan garanayn qofkuu yahay, ma kasaaye meeluu kasoo jeeda, ma kasaaye, laakiin walaalnimada iyo islaamnimada waxba ka weyn. Marka u gurmada cunugan, qof walba wuxuu haya ha siiyo. Waa la iska qeyraa. Haddii aadan waxaysan xataa $1 iskaaga deeq, nambarkaasaana kala xiriiri kartaa. Dadka hadda jecel inay tahriibaan waxaa dhihi lahay ka digtoonaada. Aniga ayaa social media ku dhex jiro, social media maba ka dhex baxo. Libya, okay, sug, website-ka Libya galaa, wax yar isuga. Hadda waxaan kor taaganahay website-ka ka faallooda arrimaha Libya. Xaalad Libya ayaa raba inaa wax yar idinkaaga sheego. Dadkan Libya ku cararayo waayahay, waxaa laleeyahay tan iyo 2019-kii dhammaadkeedii, tan iyo markii uu soo baxay Jenaraal Xaftar. Jenaraal Xaftar waa taqaani, waa mid jenaraal oo Libiya qayb kamid a haysto. Waxaa soo baxday 139 jabhadood, kuwaas oo ah dhammaan kuwo jidkooyo u dhiganaya dadka tahriibaya. Sidoo kale 139-kan jabhad waxaa kamid a ciidanka Jenaraal Xaftar oo isagana ku amray in ay lacag ka qaataan qofkii wadankooda soo gala. Haye, tan iyo 2019-ka dhamaadkeeda oo ah markii dagaalada Libiya ka qarxeen, waxaa soo baxeen 139 jabhadood, plus weliba plus ku dar kuwa kaleeto kasii badan micnaha ayaa soo baxeen. Dhammaantoodbana waxaa laleeyahay waa manaxayaal. 139-kaas jabhadood waa manaxayaal, dhammaantood lacagay rabaan. Tusaale, kuwaa ku afduubteen, lacagaa siisay, kuwo kalaa kusii afduubanaya haddana oo saasaa u mareen, saf mareen waaye. Marka Libiya sidoo hore maaha. Libiya maanta iyo Soomaaliya, Soomaaliya roon 100%. Ha, 100% Soomaaliya roon. Markaas ku tahriibina, unaxa naftiina, nafta hooyada unax. Sidoo kale hooyada laga naxtina u dhimato. Waxaan xasuustaa 2016-kii magaalkan aan joogay xilligaas wiil aan darisaynaa tahriibe, Libiya tagay. Alxamdulilah, uu ku guulay inuu Libiya ka gudbo. Laakiin maxaa dhacay? Badda Talyaaniga haddaa xasuusatiin, doon ku qaribmi jirtay oo dad badan ay ku dhiman jireen ayuu ku jiray. Cunugii hooyadiis diris ahayn markii loo soo sheegay geeridiisa, waa xasuustaa, Ilahay ha u naxariisto maamadaas. Hal mar istaagta keliya, cunugeyga maa dhinta? Haa, dhac, way dhacday. Dib dambe uma soo laaban, toosay u dhimatay. Marka hooyada nafteena haligin. Hooyooyinka qaarkood waxaa jira kuwo iska, ma garanaysaa, qalbigooda haddii wax yar soo gaaro naftooda iyo qalbigooda isku xiriirto oo, ma garanaysaa, adiga tusbax afka laga furo kaleeta ah. Marka naftaadana u nax, tan waalidkaaga u nax, tan ummadda Soomaaliyeedna u nax, naftiina haligina. Marka tahriib ma banaan. Tahriib waa naf haligsnimo waaye, naftaada haligeen lamid tahay. Marka maanta xabad laga cararayo Soomaaliya ma taalo. Runta marka isku sheego, qaarkooda Somaliland ka tahriibayo, Somaliland dhib maa yaal. Qaarkooda Jabuuti ka tahriibayo, Jabuuti dhib maa yaal. Qaarkooda Puntland ka tahriibayo. Marka saaxiib yaal, cunugaa loo gurmado. Ugu dambeyn nambarkiisana meesha hoose kusoo qoray ama descriptionka kusoo qori doonaa. U gurmada si Soomaalinimo ah oo walaalnimo ah. Marka Ramadaan kariima idin leeyahay.
رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم، رمضان كريم كريم كريم.